Ujeedka kormeerkan oo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka asluubta ay ku tageen xarunta xanaanada carruurta agoonta ee Kacaan ee degmada Afgooye ayaa la xiriirtay sidii loo qiimeyn lahaa nolosha dhabta oo ay ku nool yihiin carruurtaasi si loogu helo daryeel dhinaca nolosha sida waxbarashada, caafimaadka. Faadimo Maxamed Jimcaale oo ah agaasimaha xaruntaasi agoonta Kacaan ayaa sharxaysa xaaladda nololeed ee carruurtaasi iyo waxbarashadooda.
Guud ahaan heerka nolosha caruurta ku jirta xarunta aad bay u fiican yihiin. Xarunta caruurta ku jirta 170 ka mid ah waxaa ballan qaaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kheyr Allah siiyo. Taariikhda xaruntan ma la soo koobi karo. Nasiib wanaag waxay ka badbaaday burburkii. Ilaahay baa gacan nagu siiyey, subxaanu qaadir ahaa, maadaama ay ka soo jeedo meel lagu xanaaneeyo caruur masaakiin ah. Ilaahay baa badbaadiyaan dhihi karaa aniga. Badbaadada ay badbaadana maanta way shaqaysaa, alxamdulilah.
Madaxa hoggaanka xarumaha agoonta ciidanka asluubta, Jenaraal Xasan Cumar Afrax, ayaa ujeedada socdaalkooda waxa uu ku sheegay kabarqabidda nolosha carruurtaasi oo tiradooda ay gaarayso 280 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Booqashadaynu waxay ku saabsan tahay inaan soo ogaanno xaaladaha meesha ka jira iyo dhibaatada ay qabaan iyo waxbarashadooda inaan ogaanno. Sida aad la socotaan, wax la qarinaa maaha. Aniga waxaan ka baxay kuleejaalaan hay. Aniga aad arkaysaan waxaan ahay kuleejaale. Aniga ninkaan kabtanka agtayda taagan kuleejaalaan ahayn. Boqolaal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka mida, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, agaasimayaalay leeyihiin, annagaa ka mida. Marka sidaasoo kale idinkana inaad u noqotaan oo dowladda qayb ka qaadataan ood waxbarashada iyo waxuu ahay aqoontiina gudba aad hagaajisaan, sidaasaan idinkugu nimidnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u kafaalo qaaday daryeelka nololeed oo ay helaan carruurtaas agoonta maadaama ay yihiin ubixii dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.